Israa'iil waxay wajahaysaa weeraro ka xun kuwa gantaalaha ee ay Iiraan ku soo ganayso magaalooyinkeeda, kuwaasi oo dhismayaal burburiyey, dad ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Balse weeraradan oo ay ku tilmaamtay inay yihiin kuwo dhanka internetka ah ayay sheegtay inay kaga xun yihiin, islamarkaana ay lagu bartilmaameedsaday xarumaha bangiyada waaweyn, xarumaha ciidamada iyo sidoo kale hay-adaha isgaadhsiinta ee Israa'iil oo dhan. Haddii ay u suurta gashay Iiraaniyiintu in weerarkaasi ay ka midho dhaliyaan, waxaaba suurtagala in gantaalaha iyo madaafiicda meesha yaalla khalkhal lagu rido, islamarkaana habka difaaca Israa'iiliyiinta khalkhal weyne uu soo gaadho, waana ta ay ka cabsanayaan haatan. Haddaba, inkastoo aanay sheegin nooca weerarada lagu soo qaaday ay yihiin, haddana waxaynu warbixintan ku eegi doonaa maxay tahay cyber attack ama weerarka lagu qaadayo dhanka internetka ee waddan kale lagu qaadayo. Cyber attack waa weerar ama weeraro lagu qaado nidaamyada kombyuutarka, shabakadaha ama qalabka elektroniga ee lagu hayo xogta, si loogu sameeyo waxyeello, loo jabsado xogta ama loo xakameeyo nidaam si aan la ogolayn. Weeraradani waxay noqon karaan kuwo lagu doonayo in lagu xado xogo, lagu baabi'iyo xogo ama lagu carqaladeeyo adeegyada internetka. Tusaalayaasha ugu muhiimsan ee cyber attack waxaa ka mid noqon kara phishing, oo ah iskuday lagu sameeyo in dadka laga helo xogo muhiima sida passwordhada ama nambarada sirta ah ee macluumaadka bangiyada, malware, barnaamijyo waxyeello leh oo lagu soo geliyo kombyuutarka, iyo distributed denial of service ama DDoS, oo ah weerar lagu joojinayo adeega internetka si dadka isticmaala aanay u adeegsan karin. Malware oo ah barnaamij xun kaasi oo khatar lagu dhex qarinayo faylal ama websiteyo, nooc ka mida macluumaadka malwareka oo qabsado xogta, brute force attack, social engineering iyo qaar kale oo badan. Inkasta oo weeraradaasi aynu soo xusnay ee cyber attacka waxa loo yaqaano ama weerarada ka dhacaya dhanka internetka, ayaa Israa'iil waxay sheegtay inay samaysay waxay u bixisay Cyberdome, kaasi oo marka dome loo eego Iron Dome la macno ah oo kale, islamarkaana ay ka difaacayso internetka in weerar lagu soo qaado. Arrintan ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, maadaama uu internetku lafdhabar u yahay xog isweydaarsiga dhanka ciidamada, shaqaynta kombiyuutarada, qalabada kala duwan ee militariga, islamarkaasina taasi ay abuuri karto xaalad jahwareera haddii ay Iiraan arrintaasi faraha la soo gasho. Sidoo kale, Israa'iil lafteedu kama madhna arrimaha weerarada dhanka internetka, balse khubarada dhanka difaaca ayaa ku tilmaamaya in sheegitaanka ay Israa'iil sheegayso in internetkeedii lasoo weeraray ay iyada lafteedu wax ku qarinayso oo qorshe ay reer galbeedku kala shaqaynayaan oo ah sidii gebi ahaanba khalkhal loo gelin lahaa nidaamyada difaaca iyo kombiyuutarada ee Iiraaniyiinta oo dhan. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg appka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.